Wiilasha Harti Abgaal oo saddexda tuulo iyo aadan Shabeellada Dhexa ku nool, ya alaabtaydii waa soo qaata aniga. Waxa ii dhimana nimankaanaan rabaa inay ii doonaan. Far nacib kuma taaganoo labadaa. Berigii wax waliba hadli jireen macal xayawaanka ayaa waraabe wuxuu soo doontaa la yidhi reer xoolo u xariisan yihiinuu xoolihii buu rabaa inuu dee ka isticmaalo, ka macnaha oo ka dafo. Wuxuu maqlay reerkii oo dhahaya waraabe ku dil oo xoolihii habaarayo waraabe oo waraabihii buu ogol moogtaadii. Wuxuu yidhi niyahow, anugu xoolahaas waa rabaa, halkan aanu taagnaa, reerkiina waa kaa hadlaya, waa ii ogolyahay, yaana kala celiyooni, yaa dhexdeenna taagan. War adinkuna walaalaheen waaye, walaalaheen waaye aa ku haysaan, kuwa xaggana walaalaheen waaye, walaalaheen ku hay, yaa isku kii qaribo waaye. Yaa qolo qolada kale hadal adag dhahaysa ama erey xanaf la dhihi waad maqli. Maanta waan yaabay siday u hadlayeen. Meelahan aad ka eegi doontaan caawa, adinkuna sidoo kale u hadlaysaan. Cidda idin dhex taagan yaa waa marka anaa inii sheegaya. Ninkii inta ka firjina waa inta kii lagu duqeey, waa kii yaa adeegtoo haya, waa ninka dhaha masidaa laga soo diray qabri oo ninki wuxuu leeyahay waa jiifo la'aaye hebel la dilo. Waxaas uma shaqaynayaan. Waxaan rabnaa walaalahayow, qof kastoo shaqeeya oo aadamiya laba waddan buu mid ka shaqeeya. Waddo saddexaad oo la marahay ma jirto. Waddo khayra oo salkeedu janno yahay, waddo shara oo salkeedu cadaab yahay. Meel waxaan ahayn maa laga shaqayn karaa? Qof kastoo aadami oo shaqaynaya labadaa waddo mid hayaa. Subxaan Allah, weliba middaan fiican maa la qaato. Maxaa laga faa'iidayaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimanka halkaan hadda ku soo marnay ee aan nus saac camal aan idiin soo socon ee aan garanaye aad wiil iyo abtigii tihiin, yaa see colaad idiin dhex mari kartaa? Waa yaabay. See u kala noolaan kartaa? Ma kala noolaan kartaan horta? Ma kala noolaan kartaan wax kasta haddii la sameeyo, maba kala baryi kartaanba. Nimanka xarfaanta ah waxay soo marayaan meesha halkan ahayd Califoler maa la yidhaha, webigii waa soo gooye. Xala waxaa la igu lahaa saddexda tuulo mise afarta tuulo, dhulka aad uma aqaan, xagga dambe inay habeenkii ka kulaalaan waa ka mid ah, inay habeenkii kulaalaan la sheegaya. Xalay shalay waa yimaadeen. Shiribkii muxuu ahaa kadare niman muslimahoo saas u egna maahidiin. Yaa warshaqaaba noo taalle, maxaa mid u raadinaya? Mid raadin naga rabta maxaan ku falaynaa? Midaaba inta dhoobane, intana waa kanaa Ceel Axmedaa laga yuree waaya soo ma intee iga xigtaa horta? Ceel Axmed xagga may naga xigtaa? Ha, odayaashiina waxaa laydinka rabaa maslaxa inaad ka shaqaysaan, inaad hilibqalka noo soo uruurisaan, xarfaantaas dhexoo dhan iyo anigana isku howlaana. War inta ma isla qaadanaa? Yaa shaqaa noo taale, ma aadnaa shaqada? Qabrigaan masadka laga soo dirayaa macno kuma fadhiye. Fiiri, wiil yar baa ila hadla maalin, ciidankaa nabadsugiddu ku jira hadda. Hooliyow, shabaab yaan uga dacwoonaa? Markaasaan idhi cid looga dacwooda ma leh, haddaan dilnima naloo haystaago qof noo haysata ma lahayn. Oo maxaan ka dhowranayno haddaan cid looga dacwoodaba una lahayn, haddaan dilnana qof noo haysata aysan jirin, maxaan ka dhowranayna? Ma shaqa ka qabsano. Qof islaama oo khiyaamo laguu haysto, adduunkana laguu haysto, oo islaam ahoo qabiila ayaa la dilaya oo la dhibaataynayay, maxaan waxaas ku falaynaa wuri? Midaan khiyaamana laysu haysan, adduunkaana qofaad uga dacwootaba aan lahayn, aabana hortaagana, maxaan ku falaynaa wuri? Moogtaadi haddaan si kale idinku dhigo, hawshaan shabaab markaan bilaabaynay magaalada Matabaan shan waxa iigu dambeysay 84-kii, 84-kii ayaduu iigu dambeysay baan 11 saac aroornimo soo galay.
Balligaan ku shiriyey dadkii, hal ninaan ka gartay wax reer Matabaana. Aadamigii balliga isugu yimid hal ninaan ka gartay. No meel aad ma og tahay dhowr iyo 30 sano oo wax kaaga horreeya aadan ogeyn, habeen madow inaad isku soo qaaddo waa arrin adag, soo maa? Yaa maanta ani horta weligay meeman magaalada maanta ayugu hora. Waxaan rabaa wax aan wada mahadinna inaan ka shaqayno ee waxaan eedna aanaan ka shaqayno. Adinkuna ma sheeginin hadda wax la eeday in laga shaqeeyo, laakiin waana guudaan ka wadaa. Raggiina dhallinyarada, waxa wax bi'iyaa waa dhallinyaro. Fiiri, waxa maanta idiin fudud way noo soo fududaa jireen, laakiin yaan qoomamo lagu dambaynin. Qof islaama oo ahlu tawxiida oon wuxuu kaa bi'iya la arag inaad sharci darre ku disho, wallaahi bilaahi tallaahi qoomamaad ku dambaynaysaa aakhirka.